Imaam u dhashay waddanka Uganda oo ka mid a wadaadada ugu caansan dalkaasi ayaa xiriirka loo jaray kadib markii uu guursaday nin uu u malaynayay inuu yahay haweeney, sida uu qoray wargeyska Daily Monitor. Sheekh Maxamed Mutamba ayaa argagaxay kadib markii uu ogaaday in qofka xijaabka xiran ee uu haystay xaaskiisa uu yahay nin lagu magacaabo Rijaaj Tumashabe. Wadaadka oo sida la sheegay la khayaanay ayaa u malaynayay inuu guursaday haweeney lagu magacaabo Suwambula Nobukera, sida uu faafiyey wargeyska. Xogtan oo sheekadan si weyn looga hadalhayay maalmihii lasoo dhaafay dalkaasi ayaa lagu sheegay in khayaanada shaaca laga qaaday kadib markii uu booliiska ay xireen Tumashebe oo lagu tuhmay inuu telefishin iyo dharba uu ka xaday guri oo deris la ah guriga cusub ee xaas ahaanta loo dejiyey. Haweeney askariyad ah oo ka tirsan booliiska oo howlahooda caadiga ah ku guda jirtay ayaa baaritaan ku samaysay qof dumar ah oo markii dambe xabsiga saldhigga la geeyey. Hase ahaatee, waxaa la argagaxay markii baaritaanno dheeri ah lagu sameeyey oo la fahmay in qofka dumarka loo malaynayay uu yahay nin isqarinayay. Sidaasi waxaa yidhi Master Mugere oo soo xigtay wargeyska. Sheekh Mutamba oo imaam ka ah masjid ku yaala xaafadda Kiyambisi oo qiyaastii 100 kilomitir dhinaca waqooyi ka xigta magaalada caasimadda ah ee Kambala ayuu wargeysku sheegay inuusan gogol la wadaagin qofka uu u haystay xaaskiisa cusub, kadib markii ninka haweeneyda iska dhigayay uu u sheegay inuu caado qabo. Durba waxaa ninkan la xiray ku soo oogay dacwado isugu jira khiyaano, muuqaal bedelis ah, tuuganimo iyo inuu si sharci daro ah qalab ku qaatay isagoo been ka sheegaya aqoonsigiisa saxda ah, ayuu yidhi Master Mugere oo lasoo xigtay wargeyska Daily Monitor. Ayaa soo tabiyey in Sheekh Cabdulnuur Kakande oo ah qaadiga gobolka uu dhacdadan ku tilmaamay mid nasiib darro ah, haddana baaritaano lagu wado imaamka. Waxaa kaloo lagu soo warramayaa in Sheekh Ciise Bazulwa oo ah imaamka ugu weyn masjidka uu Sheekh Mutamba khudbadaha ka jeedin jiray uu sheegay in hadda xidhiirka loo jaray wadaadkaas, ayadoo la dhowrayo sharafta muslimiinta iyo diinta Islaamka. Daily Monitor ayaa intaasi ku daray in Sheekh Matumba uusan gurigiisa la tegin 4tii maalmood ee lasoo dhaafay. Aad buu ugu niyad jabay waxa dhacay, wuxuuna u baahan yahay in la talin loo sameeyo. Waxaa sidaasi laga soo xigtay ilawareedyo aan la magacaabin, laakiin ilaa iyo hadda lama sheegin cidda kale ee ku lugta lahayd dhacdadaasi ama suurto gelisay in sheekha nin loogu beddelo gabadhii uu guursan lahaa. Waxaa intaasi ku soo gabagabeynaynaa muuqaalkii aan kaga hadlaynay imaam nin guursaday. Haddii aad ka heshay, fadlan share garey si ay dad kale uga faa'iidaystaan, isla markaas like inoo saar, subscribe hanaga hilmaamin. Mahadsanid.